يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna sagaalaad waxaynu ka qaadi doonnaa biidni illaahi tacaalaa bogga 27, waana kitaabka Kashful Asraarka ah. 27 ayaynu ka qaadaynaa casharkeenna sagaalaad, safxada 27aad iyo cunwaanka kayfiyatu wasni alkelimaat almasiida, kelmadaha masiidkaa ee ziyaadada wata sida loo miisaamayo ayaynu halkan ku arkaynaa. Haddaba si guud horta kelmadaha sida loo miisaamo waynu barannay, laakiin casharkan waxaynu xoogga ku saaraynaa siyaadada waxaynu ka dhigayno iyo siyaadadu halkay ka imanayso. Sidaa darteed waxaynu ogaanaynaa siyaadadu saddex qaybood inay noqon doonto: takraar iyo tadciif iyo sa'altumuunihaa, 10-ka xarafee loo yaqaan. Saddexdaa dariiq ayaa ziyaadada lagu sameeyaa. Xarafku hadduu saa'id yahay waxa laga cibaaraynayo ayaynu ogaan doonnaa in sha Allahu tacaala. Kayfiyatu wasnilkelimaati, kelmadihii miisaamidooda kayfiyadeedii, almasiidati ee masiidada ahaydee ziyaadada wadatay. Fain kaana hadduu yahay filkelimati kelmadda dhexdeeda almawsuunati ee la miisaamayo xarfun xaraf hadduu yahay, xarafka oo zaa'idun dheeraad ah, ow amase akharu wax ka badan haddii uu yahay, oo yustakhnaa laga kaaftoomayo canhu xaggiisa laga kaaftoomayo, wa huwa xarafka laga kaaftoomayaana maaka weeyaan laysa aan ahayn faa'an fa aan ahayn, walaa caynan caynan ahayn, walaa laaman laaman ahayn. Xaraf siyaadi'ihi kelmadda usuusheeda hadduu galo, falil usuuli usuusha waxa u sugnaaday maa mara, maa kiibaa u sugnaaday mara ina soo maray, oo min muqaabalati alawali ka koobaad in la qaabiliyo afaa'a almiisaani miisaanka fa'diisa, wathaanii ka labaadna in la qaabiliyo a caynalmiisaani miisaanka caynkiisa, wathaalisi ka saddexaadna in la qaabiliyo alaamalmiisaani miisaanka laamkiisa aluula ee ugu horeeya, waraabici ka afraadna in la qaabiliyo alaamalmiisaani miisaanka laamkiisa athaaniyata ee labaad, waa laamta labaad. In wujida haddii la helo filkelimati kelmadda dhexdeeda laga helo xarfun xaraf, xarafka oo raabicun afraad. Zaa'idka maxaa laga yeelayaa? Weli zaa'idi zaa'idkiina waxaa u sugnaaday xaalaatun xaalado ayaa u sugnaaday cinda alwasni miisaamidda agteeda. Xarafka saa'idkii xaaladuu yeelanoo saddex xaaladood buu leeyahay: inuu tadciif yahay iyo inuu takraar yahay iyo inuu xuruufta sa'altumuunihaa loo yaqaano inuu yahay. Saddexdaa xaaladood buu zaa'idku yeelanayaa. Haddaba halkaa waxaynu ku aragnay, waxaynu qaadannay intaa yari hordhac bay ahaydoo kelmad xaraf saa'idihi uu ku jiro haddii noo wasan ama noo miisaan lagu yidhaa, ama xaraf saa'ida wax ka badan kelmad wadata haddii noo miisaan lagu yidhaa, xarafka saa'idkaa baynu tilmaannayoo wa huwa maa laysa faa'an walaa caynan walaa laaman. Waa fa'na ma aha, caynna ma aha, laamna maaha xarafka saa'idkiihi. Kelmadda xarafka saa'idka ah uu ku jiro haddii miisaan lagu yidhaa, usuusha sidii aan soo marnay uun baan yeelaynaa, oo asalka koowaad fa' baa laga dhigi, asalka labaadna cayn baa laga dhigi, asalka saddexaadna laam baa laga dhigi, asal afraad hadduu jirana laam labaad baa laga dhigi, asal kale hadduu jirana laam saddexaad baa laga dhigi, wahaakada. Xuruufta saa'idka ana xaalado yeelani, oo waa inta aynu doonayno inaynu halkan ku baranno insha Allahu tacaala. Bal haddaba u fiirso kayfiyatu wasnilkelimaati, Kelmadaha miisaamidooda qaabkoogii weeyi, kelmadihii almasiidati la siyaadiyey ee ziyaadada watay. Fa in kaana hadduu yahay filkelimati kelmadda dhexdeeda, kelmaddii almawsuunati la miisaamayey, xarfun xaraf hadduu ku jiro, xarafka oo zaa'idun zaa'ida oo usuusha ka baxsan, fa'da iyo caynka iyo laamkaba ka baxsan hadduu jiro xarafkaa saa'idkiihi, ow akharu ama xaraf wax ka badani hadduu jiro. Siyaadadu saddex derajay qaadataa: mar hal xaraf bay noqotaa, marna laba xaraf bay noqotaa, marna saddex xaraf bay noqotaa. Laakiin ma dhici karto inaynu ziyaadada nidhaahno intaa ha ka sii badato, ilaa asmaada dee qayb ka mida oo iyadu afar xaraf ay noqon jirtay mooyaane. Hal way noqoni oo laba way noqoni oo saddex way noqon, waa xaggii ficilada. Asmaadana hal bay noqon oo labay noqon oo saddex bay noqon oo afar bay noqon. Afartaasaa ugu badan asmaada wax lagu siyaadiyo. Afcaashana saddex baa ugu badan wax lagu siyaadiyo. Ow akharudaasi hal wax ka badan waa ilaa afar xaraf inta laga gaadhayo. Fa in kaana hadduu yahay filkelimati kelmadda dhexdeeda, kelmaddii almawsuunati la miisaamayey, xarfun xaraf hadduu yahay, xarafka oo zaa'idun zaa'idoo usuusha dheeraadka ah, ow amase akharu wax ka badan xarafkaasi, waa ilaa afar xarafe, oo yustakhnaa laga maarmayo canhu xaggiisa. Yustakhnaa canhudaasi waxa weeye sifo laazime ah bay saa'idka u tahay. Saa'id oo dhan tilmaantiisu waa yustakhnaa canhu, waa laga maarmi karaa. Yustakhnaa canhu laga maarmayo. Wa huwa hadda isagu waa zaa'idka e maa xarafka weeyaan laysa aan ahayn faa'an fa aan ahayn, walaa caynan cayn aan ahayn, walaa laaman laamna aan ahayn. Falil usuuli usuushii waxa u sugnaaday maa xukunkiibaa u sugnaaday marra ina maray oo min muqaabalati alawali asalka koowaad in la qaabiliyo ah faa'almiisaani miisaanka fa'diisa, wathaani asalka labaadna in la qaabiliyo ah caynalmiisaani miisaanka caynkiisa, wathaalifi asalka saddexaad in la qaabiliyo ah laamalmiisaani miisaanka laamtiisa, laamtii aluulaa koobaad ama ugu horraysay, waraabici asalka afraadna in la qaabiliyo ah laamalmiisaani miisaanka laamtiisa, laamtii athaaniyata ee labaad, in wujida haddii la helo filkelimati kelmadda haddii laga dhexdeeda laga helo xarfun xaraf, xarafkoo raabicun afraad. Saa'idkii maxaa laga yeelayaa? Weli zaa'idi ka zaa'idka ah waxaa u sugnaaday xaalaatun xaalado ayaa u sugnaaday cinda alwasni miisaamidda agteeda. Shaygu zaa'id markuu yahay saddex xaaladood uunbaa la kala doorani. Saddexdii xaaladood baa markaa halkan aynu ka bilaabi doonnaa insha Allah. Waxaa la yidhaha xarafka zaa'id marka shay laga dhigayo takraar waa la yaqaanaa, tadciifna waa la yaqaanaa, xuruufta sa'altumunihaa loo yaqaanana waa la yaqaanaa. Saddexdaasaa siyaado lagula yimaadaa. Saddexdaa siyaadadu inay takraar tahay iyo inay tadciif tahay iyo inay sa'altumuunihaa tahay, saddexdaa unbaa ziyaado marka la samaynayo lala imani ama laga keeni. Haddaba ziyaadada takraarkii waxa weeye caynka ayaa la celcelin ama laamka ayaa la celcelin. Kolka marka caynka la celcelinayo ama laamka la celcelinayo, masalada fa'da celcelinteeda waa laga hadlaayo, iyada maaha kelmad laysku waafaqsan yahay fa'da celcelinteeduye. Marka caynka la celceliyo ama laamka la celceliyo ee takraar lagu sameeyo, shad ma imanayo. Xilliga takraarka shad ma jiro. Caynkii unbaa laba laga dhigayo, xaraf baa labadan cayn waxaa laga yaabaa xaraf baa kala saaraya, xaraf baa kala saaraya oo labadii caynuu xaraf kala saaray. Xarafka kala saaray eeg, caynka mid baa zaa'ida, caynkii unbaa mid unbaa la celcelinayaa. Marka caynka ha la celceliyo lagu yidhaa, marna dib baa loo rari ka zaa'idka oo ka zaa'idka xagga dambe ku dhici, marna horaa loo rari ka zaa'idka oo ka zaa'idka xagga hore ayuu geli. Haddaba ka zaa'idka hadduu xagga hore gala isagoo cayn ah, labada cayn sababta la iskugu shadi waayayaa fa'daa u kala dhaxaynaysa, oo dee laba xarafoo isku nooca in la isku shado ayay qaacidadu sheegaysay hadday isku xigaan. Shardigaasi ogow, waa inay isku xigaan. Hadda fa'daa u kala dhaxaynayo iskuma xigaan. Kolkaa waxa kelmaddii laga bilaabayaaba cayn saa'ida, waxaa lagu xijisiinayaa fa, haddana waxaa lagu xijisiinayaa caynkii zaa'idkaa xagga hore la maray, xarafkii xagga hore galay xaraf la mid ah oo caynkii kale asalka ahaa ah, haddana waxaa lagu xijisiin laam. Mararka qaarna waxaa dhici kara in kelmadda fa laga bilaabo oo xarafkii saxda ahaa ee laga bilaabi jiray fa'da ahaa laga bilaabo.
Haddana lagu xijisiiyo cayn, haddana xaraf saa'ida halkaa la keeno, xaraf saa'ida halkaa la keeno, xarafkaa saa'idkaa dabadii caynkii mar labaad la soo celiyo, caynkii mar labaad la soo celiyo. Labadaa cayn maxaa la iskugu idqaami waayey haddaba? Labadaa cayn maxaa la iskugu idqaami waayey? Waxa u kala dhexeeya xarafee saa'id ah ayaa u kala dhexeeya. Tusaalaha ayuu kasii inoogu sii caddaan doonaa. Waxa weeye tusaalahaan marka caynka la celcelinayo waa zahzaqa. Zahzaqa, kelmadda zahzaqa ah eg waa bal hadda qor zahzaqa. Zahzaqa markaynu nidhaahno af carabiga maaddadaa waxa asala hazaqa. Hazaqa baa asala. Hazaqa maxaa asala baynu nidhi? Maaddadaa asalkeegu waa maxay? Waa hazaqa in loogu dhawaaqo. Haddaba hazaqa wuu qoslay, hazaqa wuu qoslay baa la yidhaahdaa. Hazaqa wuu qoslay, away fa'dii? Hazaqa fa'deedii mee? Waa ha'dan ugu horaysa. Hazaqa away caynkii? Waa zaayida. Zaayida xarafka labaad ee zayda haada ka dambeeya. Hazaqa away laamkii? Qaafka. Haddaba caynka aan celcelinaynu nidhiye, caynku takraarku waxa weeye xarafkii caynka ahaa uun aynu mar labaad ku hadalno isagoo xagga u horreeye la mariyey, ama dee xagga dambe kolba meer baa la mariyaa. Hazaqa wuu qoslay, hazaqa wuu qoslay. Welibana waa qosolka maalaayacniga ah weeyaan, een macno buuran wax lagu qoslaaba kiyuuna meesha oolin. Qofka iska qoslo una iska qosl ayaa la yidhahdaa hazaqa. Haddaba hazaqa zaa'idii xagga hore aan geyno oo xagga hore aan marino, faclala sideediina aan ilxaaqino. Waa in zahzaqa. Zahzaqa haddaba wasanka ku dhawaaq baa lagu odhan. Zahzaqa haddaad zahzaqa wasanka ku dhawaaq lagu yidhaah, zaa'idan u horraysaa waa cayna, cayn baad ku dhawaaqi, ilan waa saa'ide, cayn ku dhawaaq. Xarafka saa'idkaa sidiisaa loogu hadli jiray hadduuna takraar iyo tadciif ahayn. Hadda zahzaqa tadciif maaho, waa takraar baynu odhanaynaa, walow ay aad iskugu dhow yihiin tadciifka iyo takraarku ay aad iskugu dhow yihiin qaacide ahaan, mararka qaar way midoobaanba, waxbaba in la kala farqiyo maaha baa la yidhaha mararka qaar. Waayo tadciifku waxa weeye xarafkii oo la laabay oo la celceliyey, sow maaha? Takraarkuna waa kaa, waa kaasuun. Laakiin waxa suraafta loogu kala sameeyaa xilligay isku shadan yihiin baa inta badan tadciif aynu nidhaahnaa halkan marka la joogo. Xilliga ayna isku shadnayna maxaa la yidhaahdaa? Takraar baa la yidhaahdaa. Waxba in la kala farqiyo maahee, waa takraarun mar kaste, waa takraarun baa xarafkii galay. Zahzaqa maxaynu nidhi wasankeega? Zahzaqa cafcala baynu nidhi. Cafcala xarafka zaa'idkii waa kee haddaba? Cafcala waa zaa'ida ugu horaysa. Maxaynu ka dhignay? Odhan mayno zafcala, odhan mayno zafcala oo zaa'ida ugu horaysa waa saa'ida sideeda ha loo qaato lama odhanayo. Sidii arsalo oo kale afcala aad u odhan jirtay lama odhanayo xarafka zaa'idaa sidiisa ha loo qaato. Waxaa la odhanayaa xarafkani waa xaraf soo noqnoqday ee waa kee ka soo noqnoqday baa la odhan. Zahzaqa yaa soo noqnoqday? Caynkaa soo noqnoqday, sow ma aha? Bes cayn ha laga dhigo markaa. Zahzaqa waa takraarkii oo caynka la geliyey oo laakiin xarafkii saa'idka ahaa uu xagga ugu horraysa galay. Mararka qaar buu dib u dhici karaa. Waa sida ixlowlaa oo kale. Ixlowlaa aad buu u macaanaaday. Ixlowlaa, hazaqa wuu qoslay baynu nidhi. Zahzaqa marka la yidhaha wuu qosol badiyey baa la yidhaha, mubaalaqa meesha taalla. Zahzaqa wuu qosol badiyey. Xalaa wuu macaanaaday bay ahaydoo ixlowlaa aad buu u macaanaaday baad odhanaysaa. Ixlowlaa xoog buu u macaanaaday. Haddaba ereyga ixlowlaa ah, xalaa, bal hadda maadadan eega. Xalaa waa xalwadiiba weeyaan. Xalaa markaad leedahay waa xalwaddu halkay ka timid. Aaway xalaa haddaba fa'deedii? Waa xaada. Aaway xalaa caynkeegii? Waa laamka. Xalaa aaway laamkii markaa? Xalaa yaxluu bay ahaydoo alifkan ugu dambeeyaa ma waaw baynu ka dhignaa mise ya? Xalay baynu qaadanay waxa laga dhigaya alifka. Yaxluu maadaama mudaaricu yahay wow baa laga dhigaya. Xalawa aaway laamkii haddaba? Xalawa markaad tidhaahdo laamkii waa wowga, sow maaha? Ifcow cala marka loogu dhawaaqo ixlowlaa baad odhan. Takraar baa dhacay. Xarafka uu takraarku galay waa xarafkee? Caynkii baa la celceliyey. Labada cayn waxa la iskugu shadi waayey xaraf saa'idaa soo kala dhex galay, dib buu u dhacay. Sidii zahzaqa xagga hore ma gelin, laakiin dib buu u dhacay. Ixlowlaa haddaba waa in caynka la celceliyo. Laba cayn baad ku hadli, ilan takraar weeyaano xarafka saa'idkaa kolba ka noqnoqday baa laga dhigaaye. Maxaan odhanayaa ixlowlaa wasankeega? Hamsadan u horraysaa waa saa'id, labada caynna mid baa saa'ida, waawguna waa saa'id. Ixlowlaa bal sheega wasankeega. Ifcow cala, ifcow cala. Laba cayn baad ku dhawaaqaysaa. Labada cayn midi waa caynkii asalka ahaa.
Midna waa caynka zaa'idka ah wey, ixlowla, ifcowcala. Hadda labadaa tusaale takraar baa galay caynka baynu nidhi, takraar baa caynka galay. Sidoo kale laamka ayuu takraar galaa. Jalaba wuu soo jiitay, saw maahayn? Jalaba, jalabadaasaa lagu odhan ba'da ha la celceliyo, ba'da laba ba'ood ha laga dhigo, ila waa laamkiibaa ba'dee, laba ba'ood ha la sheego, yaan laysku shadin oo waxba laysku shadi maayo. Shuruudihii dee shadka ayaa laga tegayaa iyo 10-ka ahaabaa la waayaya wax ka mid ee ilxaaq dartii weeyi. Kol haddii shaygana ilxaaqba loo wado, dee kii la haleeshinayay buu garab maraya haddaad khilaafto, ma ogtahay? Haddaba jalaba faclala ugu dhawaaq, ba'dana celceli. Jalaba faclala ugu dhawaaq, ba'dana laba ba'ood sheeg. Jalbaba baad odhan. Jalbaba, jalbaba markaan idhaahdo, ba'dan labada ba'ood mid baa zaa'ida. Culimmada sarfiguna way isku khilaafeentay tahay. Kolkaa jalbaba waxaad odhanaysaa takraar baa galay baad odhan, laamkiibuuna galay takraarkani. Jalbaba waa faclala. Hadda faclala mujaradaa jirta, faclalada labada laam midkooduu saa'id yahayna way jirtaa. Jalbabadeennan labada laam mid ahaan baa saa'idee la socda. Faclaladii daxrajo iyo zalzale iyo ma aha, waa faclalo kale oo ka duwan. Sidaa darteed laba faclalo ayaa sarfiga marka la joogo jira: faclalo mujarada oo siyaada ayna ku jirin iyo faclalo siyaada wadata oo siyaada ay ku jirto ayaa jira. Halkaa inaad ila fahanteen baan u malaynaya. Takraarku haddaba halkeebuu galay? Takraarka markaan ku hadlayno halkeebuu galaa baynu nidhi? Caynka iyo laamka. Takraarku shay siyaade ah oo takraar ku xasilay sidee loogu dhawaaqaa marka la miisaamayo? Xarafka saa'idka ah ma fa baa laga dhigaa, ma cayn baa laga dhigaa, ma laam baa laga dhigaa, ma sidiisaa loogu hadlaa? Kol hadduu takraar yahay xarafka saa'idka maxaa laga dhigaya? Kolba ka soo noqnoqday wuxuu ahaabaa laga dhigaa. Hadduu cayn yahay ka soo noqnoqday cayn baa laga dhigi, sida zahzaqa aan cafcala u nidhi, cafcala, caynkii aan laba jeer u sheegnay. Ixlowla aan ifcahu cala u nidhi, caynkii aan laba jeer u sheegnay. Ka soo noqnoqday hadduu laam yahayna maxaynu nidhi? Maxaa laga dhigaa? Laamuun baa laga dhigaa, sidii jalbaba faclala aynu u nidhi. Jalbaba faclala, faclala. Xaaladaasi waa xaaladee markaa? Ziyaadadaasi maxay noqotay? Siyaadada takraarka loo yaqaano weeyaan. Laba meeloodna waynu gelinay, cayn iyo laam baynu gelinay. Bal hadda xaaladda aan eegno, xaaladda tadciifkaa ka sii dambaynayse. Weli zaa'idi, zaa'idkii waxaa u sugnaaday xaalaatun, xaalada ayaa u sugnaaday cinda alwasni marka la miisaamayo ama miisaanka agtiisa. Alxaalatu, xaaladda aluulaa ugu horaysaa, an takuuna waa inay tahay aziyaadatu, ziyaadadu naashi'atan mid abuurantay waa inay tahay ama dhalatay can takriiri xarfin, xaraf celcelintii ayay ka dhalatay, xarafka oo asliyin asal loo nisbeeyey, xaraf asala oo la celceliyey bay ka dhalatay. Sawaa'un waxa isku mida akaana inuu yahay almukararu ka la celceliyey caynan cayn inuu yahay am laaman ama laam inuu yahay. Fa'da waa la isku khilaafay baynu nidhi, iyada labadaasuu takraar ku gelaya. Fain kaana hadduu yahay almukararu ka la celcelinayaa caynan cayn hadduu yahay, wajaba waxa waajibay jaclu zaa'idi, ka zaa'idkaa in laga yeelo loogu dhawaaqo marka la miisaamayo caynan cayn in laga yeelo cinda wasnihi marka la miisaamayo. Qaalad waxay tidhi shaaciratun, gabadh shaaciradoo gabay tirinaysaa: ina abaaki zahzaqun daqiiqun la xasanu lwajhi walaa catiiqun. Waa gabay, waa cid bay maagaysaa ama ay caayaysaa. Ina abaaki zahzaqun daqiiqun la xasanu lwajhi walaa catiiqun. Waxa weeye wuxuu leeyahay gabadh bayba la hadlaysaa. Ina abaaki aabbahaa buu yidhi, ina abaaki aabbahaa bay tidhi, aabbahaa zahzaqun waa mid liita, ama zahzaqun waa nin iska qoslo oo aan qasadba lahayn, mid liita ama mid qosla, ama zahzaqun waa mid ciyaar badan oo isjejebiya. Zahzaqa hooyadu ilmaha markay sidaa u qaadaysay sidaa u boodboodsiinayso zahzaqa waa la yidhaahdaa, qosolka badanna waa la yidhaahdaa, ka la'iimkee liitee meel la qaata aan lahaynna waa la yidhaahdaa. La'iim xaggaad kaga timaadaba waa ceebunbaad kala kulmi. Hadalkiisa haddaad maqasho ama muuqiisa aad aragto ama ficilkiisa aad aragto, dhinacaad aragtaba waa inaad ceebun kala kulmaysid weeye zahzaq. Markaa ina abaaki aabbahaa buu yidhi inanay zahzaqun waa mid liita, daqiiqun xagga nasab ahaan buu u liitaa oo nasabkiisa ayaa daqiiqoo liita. Laa xasanulwejhi, wejigiisu miduu wanaagsan yahay ma aha, walaa catiiqun mid sharaf iyo karaamana lena ma aha. Sharaf hore, sharaf isaga ma aha uu ku baxsanayo, waa daqiiqtiisu, sharaf hore oo abtirsiintiisu ay u keenaysana mid le ma aha. Halkan waxaa inooga muuqataa Ninkani ama qofkan gabayaagiihi inanta wuxuu ka maagay xagga abtirsiinteeda oo xagga aabbihiibuu ka maagay. Ina abaakii buu yidhi. Hooyada muxuu uga maagi waayey? Qofku hooyada kuma abtirsadee, xageebuu ku abtirsadaa? Aabbaha ayuu ku abtirsadaa. Kolkaa marka la maagayo xagga hooyada lagama maaga asal ahaan, xagga aabbaha laga maagaa. Ina abaaki aabbahaa buu yidhi zahzaqun waa mid liita, daqiiqun oo daqiiqa nasab ahaan qarsoon oo cidiba ayna aqoonin ama dee nasabkiisu una wanaagsanayn, nasab ahaan buu markaa u caayey. Wuxuu yidhi haddana muuqaal ahaan ayuu u maagay. Wuxuu laa xasanul weji buu yidhi, nin maaha xataa joog le oo gudaha intaan loogu dhaadhicin ama aan la isbaranin dad dadka soo jiitaa jira, laakiin markaad isbarato aad odhanayso warniyow ma wixii ma ishii been bay ii sheegtay aad odhanaysaa. Ninka muuqaalkiisa iyo dee ismabale waxa u qarsoonay baad is odhanaysaa. Kolka xagga muuqaalku ka maagayaayo laa xasanul weji buu yidhi, xataa wejigiisu qurux male buu yidhi. Wax loo soo joogsado oo hadalkiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisaba intaan la eegin wax ishu ay u soo joogsatana ma aha buu yidhi. Walaa catiiqun sharaf qadiimana male buu yidhi, sharaf qadiim ah oo tii isaga iyo aabbihii dhaafsiisanna mabale buu yidhi. Ninkani waa aabbihii inanta ayuu caayaya. Innaga maxalushaahidkeennu waa maxay? Waa zahzaqun. Haddaba zahzaqun away faadii baynu odhan. Zahzaqun away faadii waa haada. Zahzaqun away caynkii waa zaayida. Zaayida hore mise zaayida dambe? Zaayida dambe. Zahzaqun away laamkii markaa waa qaafka. Zahzaqun zaayida ugu horaysaa maxay noqonaysaa markaa? Waa zaa'id. Zaa'idkaa takraar baa loo yaqaanaaye. Xarafka noqnoqday waa maxay? Waa cayn baa noqnoqday. Cayn baa, waayo maadada cayn baa noqnoqday. Culimmadu waxay isku qabteen masaladan zahzaqun. Ragga qaar baa yidhi maxaa loo odhan waayey fa baa noqnoqotay, oo asalka maxaa loo odhan waayey zahaqa ayuu ahaa. Zahaqa, zahaqa, zahaqa maxaa loo odhan waayey bay dhahdeen. Zahaqa haddii zahaqa la yidhahyo zaa'ida laga dhigo fa, haadana cayn laga dhigo, qaafkana laga dhigo maxay? Laam laga dhigo, cayn fa baa noqnoqotay baa la odhan lahaa. Oo sideebu wasankeegu noqon lahaa? Zahzaqa haddii fa baa noqnoqotay la odhan lahaa maxaynu odhan lahayn? Facfala, facfala ayaa loogu dhawaaqi lahaa. Oo toore waa fa'dii saxda ay, dambe ayaa fa iyadana loogu dhawaaqi lahaa. Waxaa la yidhi takraarka fa'du ama waa naadir ama lamaba ogola. Takraarka fa'da inaga daaya markaa. Maxaa soo hadhay? In maxay baa takraaray la yidhaha baa soo hadhay markaa? Cayn. Waayo xarafkan waxaa isku khilaafi karaa waa in fa laga dhigiyo in cayn laga dhigo. Fakalimatu zahzaqa, kelmadda zahzaqa ah fii haadaa kan dhexdiisa albeyti ee gabayga ah calaa wasni cafcala, cafcala bay ku dul sugan tahay oo cayn baa soo noqnoqday. Fanajcalu waxaan ka dhigaynaa azaa'ida ka zaa'idka ah, wa huwa hadda ka zaa'idkiihi azaayi waa zaa'ida alawalu ee hore eh, caynan cayn baynu ugu dhawaaqi. Markaad miisaamayso zahzaqa cafcalabaa cayn baad ugu dhawaaqi. Waa likowniha ahaanteeda mutakariratan mid soo noqnoqotay ay tahay. Walaa yajuusu mana bannaana an yuqaala in la yidhaahdo innahaa iyadu calaa wasni safcala, zafcala, zafcala in loogu dhawaaqaa ma bannaano oo zaa'ida sidii sa'altumuuniha aan ugu dhawaaqna inaynu nidhaa oo la yidhaha zaa'ida sideeda ha loo qaato, taasina ma bannaana, waayo waa takraar, takraarka sidaa looma qaadan jirin. Walaa yajuusu ma bannaano an yuqaala in la yidhaahdo innahaa iyadu calaa wasni safcala, zafcala ay ku sugan tahay binudqi kii oo lagu hadlayo calaa lafdi zaa'i, calaa lafdi zaa'idi, zaa'idka lafdigiisa kii oo lagu hadlayo, zaa'idka lafdigiisii ha lagu hadlana lama odhanayo. Kaasi waa mas'alo, waa haddii mukararku uu caynka yahay weeye. Wain kaana hadduu yahay almukararu ka mukararka ee la soo celceliyey laaman, laam hadduu yahay, xarafka la soo celceliyey laam hadduu yahay, wajaba waxa waajibaya jacluhu mukararka ka yeelidiisa laaman laam laga yeelo. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale jalbaba aad tidhi. Jalbaba, jalbaba markaad tidhaahdo faadii waa jiimka koobaad, caynkiina waa laamka, laamkiina waa ba'da hore, ba'dan dambana waa takraar oo waa laam la soo celceliyey. Jalbaba faclala baynu odhan, laakiin laamka dambea zaa'ida. Wain kaana hadduu yahay almukararu ka mukararkiihi laaman laam hadduu yahay, wajaba waxa waajibaya jacluhu mukararkaa ka yeelidiisa laaman laga dhigo. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale jalbaba aad ku qowshay. Fa ina albaa'a ba'da athaaniyata ee labaad Ziidad zaa'id baa laga dhigay liilxaaqi haadihi, tan haleeshiinteeda darteed baana zaa'id looga dhigay, alkelimati ee kelmadda ah, binaxwi daxraja, daxraja iyo wixii lamidkaa la haleeshiiyo. Xagga daxrajaa la haleeshiinaya, daxraja u rogrogay. Fa hiya haddaba iyadii calaa wasni faclala bay ku dul sugnaatay. Faclala labada laa mid baa saa'ida. Daxrajo iyo jalbaba mid kastaaba waa faclala, laakiin daxrajo keegu waa mujaradoo siyaada kuma jirto, jalbabada keegana laamka dambaa saa'ida. Walaa yajuusu ma bannaana an yu'taa in lala yimaado filmiisaani miisaanka dhexdiisa binafsilxarfi xarafkii naftiisa almasiidi ee la siyaadiyey. Falaa yuqaalu lama odhanayo haddaba fii jalbaba, jalbaba miisaankeega markaad ku hadlaysid, innahu isagu calaa wasni faclaba. Jalbaba faclaba ugu dhawaaqi kari mayno. Oo faclaba waa sidee? Saddexdii xarafee hore fa iyo cayn iyo laam baa la qaabiliyey, saa'idkana sidiisaa loogu dhawaaqaa. Waa kii lagu odhan jiraye ba'dii sideeda ugu dhawaaq meeshan ma la ega, waayo saa'idka sidiisa loogu dhawaaqaa waa markuu sa'altumunihaa yahay, laakiin markuu takraar yahay sidan oo kale xaraf asala oo soo noqnoqday, dee sidiisii ugu dhawaaqi mayside, xarafka soo noqnoqday ka dhig. Hadduu cayn yahayna cayn ugu dhawaaq, hadduu laam yahayna laam ugu dhawaaq. Waa takraarkii. Falaa yuqaalu lama odhanayo fii jalbaba inahu calaa wasni faclaba binutqi kiyoo lagu hadlayo calaa lafdi zaa'idi, ka zaa'idkaa lafdigiisa kiyoo lagu hadlayo, taasina ma bannaana. Halkaa waxaan culima kaga warbixinnay shaygu hadduu takraar yahay sidaa marka la miisaamayo loogu dhawaaqayo ayaan halkaa kaga warbixinnay. Takraarkuna waa asal soo noqnoqda baynu nidhi, fa'diiyoo laba jeer soo noqota, caynkiioo laba jeer soo noqda, laamkiioo laba jeer soo noqda. Walow masalada fa'da aynu nidhi waa laysku hayaa. Xaalad labaadoo siyaado loo sameeyaa jirta. Xaaladda labaad waa tadciifoo tadciifku isna fa'da ma galo, isaga waa la isla ogol yahay inuuna fa'da tadciif gelaynin, waayo fa'da ma galo oo wuxuuna u gelaynin waxa ka dhalanaya xaraf shadan ama xaraf reeban in hadalkaagu uu ka bilowdo, lama ogola taa. Tadciifku fa'da ma galo. Maxaynu gelinaynaa markaa kol hadduuna fa'da gelaynin? Caynka iyo laamka ayuu tadciifku galaa. Caynka iyo laamka ayaa la shadi, marna caynkiibaa la shadi, marna laamkiibaa la shadi. Markan haddaba caynka la shado waxaa la yidhaahdaa shadkani waa calaamad ina tusinaya xaraf qarsoonoo meesha ku jira. Laba xaraf baa meesha ku jira, waa laba xaraf buu xarafkan shadani isku yahay, markaa kan muuqda iyo mid qarsoon ayuu isku yahay. Haddaba laba xarafkan isku shadan hadduu cayn yahay, xarafna waa asal oo caynkiibuu noqon, xarafna waa zaa'id. Ka zaa'idkaa sidee loogu dhawaaqi markaa? Ma sidii sa'altumuunihaa baa lafdigeega lagu dhawaaqi, mise cayn baa ilayn shadkii yeeshay caynunbaa laga dhigi, caynkii unbaa laga dhigi oo caynunbaa loogu dhawaaqi? Ka shadkani hadduu laam yahayna laamunbaa loogu dhawaaqi oo laamkii unbaa la shadi. Waxaan u malaynayaa masaladaas inay waadix tahay. Bal tusaalayaasha aan eegno. Alxaalatu xaaladda athaaniyatu ee labaad an takuuna waa inay tahay aziyaadatu ziyaadadu waa inay tahay naashi'atan mid ka dhalatay cani tadciifi, tadciif bay ka dhalatay. Tadciif waa shadkii laysku shadayey. Sawaa'un waxa isku mida kaana inuu yahay almudacafu ka la shadayaa caynan cayn inuu yahay am laaman iyo laam inuu yahay, lama kala qaadayo. Ama cayn ha noqdo ka la shadaya ama laam ha noqdo. Maxaynu ogaanay halkaa? Inaan fa'da la shadayn baynu ogaanay. Fain kaana hadduu yahay almudacafu ka la shadayaa caynan cayn hadduu yahay, wajaba waxa waajibaya jaclu zaa'idi ka zaa'idka ah ka yeelidiisa caynan cayn laga dhigo. In cayn laga dhigo zaa'idkii waa waajib. Qaala tacaala, alle ayaa aayad qur'aana ku yidhi kiyo Nebi Maxamed lala hadlayo calayhi salaatu wasalaam, iqra' akhri baa la yidhi, wa rabbuka rabbigaa unbaa alakramuka sharafta leha, rabbigaa unbaa sharaf le'e akhri, alladii rabbigaasoo callama barbaray, baray un ha odhan, alladii rabbigaasoo callama barbaray bilqalami qalinka ayuu dadka barbaray. Sida wax loo qoro waa xirfad weeyaan, waa nimco weeyaan Ilaahay ina baray subxaanahu wa tacaala. Ama Idriis baa ugu horreeye ha lagu yidhaahdaa ama cid kale eh, waa nimco iyo gallad Ilaahay bixiyo sida wax loo qoro inaad barataa. Alladii callama bilqalam, waa laynagu galladaystay haddaba qalinka. Qalinku wax sahlan ma aha, qalinkan wax lagu qorayaa wax sahlan ma aha. Waxaa laga yaabaa qof inuu yidhaahdo waxaan qalinka ku qoraya haddaan afkaba ka sheega ka warran. Waxa weye wax isku dhigan maaha, waxa la qoro iyo waxa la sheegaa iskuma dhigna. Waa kay Soomaalidu odhan jireen wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. Kolkaa wixii la qoro unbaa wakhti dheer hadhaya ama jiraya, laakiin waxaad ku hadasho waad ilaawaysaa markaaba. Carabtu maxay odhan jireen? Maa kutiba Qara wamaa xufida fara. Waxay odhan jireen waxa la qoraana wuu sugmaa, waxa la xifdiyaana waad ilowdaayo wuu kaa baxsadaa bay odhan jireen. Waxaynu uga soconnaa haddaba, aynu u jeednaa, Ilaahay wuxuu inagu galladaystay qalinka iyo qaabka wax loo qorayo. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmiga ayuu inagu galladaystay, cilmiga iyo aqoonta guud. Waxaa la yidhaahdaa masaladani markaa waa cadfu caamin calaa khaas baa la yidhaahdaa. Qalinka marka hore laynagu galladaystay aqoon cilmiguu ka mid yahay, cilmigii guudna waa laga dambaysiiyey. Waa xaafidu cala asalawaati wa salaati lwustaa baabkeegii. Markaa salaadaha ilaaliya, salaatulwustadana gaaru ilaaliya. Salaatulwustadu salaadaha kama baxsana, salaaduhunbay ka mid tahay. Waynagii odhan jirnay, Soomaalidu way taqaanay oo waxay odhan jireen aabbageela ilaali oo hasha foolanaysa welibana u sii foojignow. Hasha foolanaysaa miyayna geela ku jirin? Dee maadaamay ka tilmaaman tahay iyada laba jeer waa in lagu amraayo, takraar baa laguu gelinayaa oo takraar baa meeshaa ku jira. Haddaba marna Rabbi subxaanahu wa tacaala qalinka ayuu si gaara inoogu galladaystay, marna si guud buu cilmiga oo dhan inoogu galladaystay. Iqra akhri, wa rabbuka Rabbigaa unbaa alakramu sharaf leh, alladii rabbigii callama barbaray bilqalami qalinka barbaray. Callama alinsaana insaanka wuxuu barbaray maa lam yaclam wuxuuna horayba u aqoon. Insaankani wuxuuna horay u haynin Allaha barbaray, Allahaas ayaa mahad leh ama Allaha ayaa sharaf leh. Maxalu shaahidkeennu waa callama. Maaddadan callama ah markaan usuusheeda raadinayna fa'diya caynka iyo laamka, cilmun eeg, cilmun away fa'dii cilmun markaan idhaahdo waa caynka, cilmun markaan idhaahdo away caynkiina waa laamka, cilmun markaan idhaahdo away laamkii waa miimka. Haddaba ma miimkii baa shidan? Laamkii muu shidan yahay oo miimkiihi may? Haddaba ma fa'dii baa shidan? Waa caynka ilan cilmi fa'diisu cayn bay ahayd, ma cayn baa ma fa baa shidan? May. Yaa shidan haddaba? Cilmun adoo haysta maadada ah, callama markaad xarafkee baa shidan? Cayn. Haddaba caynkan shidan ee laamka ah, laba laam baa meesha wada jooga. Saddex qowl bay culimmadu iskugu khilaafeen ka saa'idka ah. Qolo laamka horaa saa'ida bay yidhaahdeen, waxayna u deliishadeen wuu qarsoon yaho, saa'idka ka taagta daran ha laga dhiga bay yidhahdeen, isagaa saa'idahi, ka qarsoonuun ha laga dhiga saa'id, ila waa daciif be. Qolana waxay yidhaahdeen may e ka muuqda ka dambe waa laamka muuqda ayaa saa'ida ha la yidhahdo, ama caynka muuqda saa'ida ha la yidhaahdo. Waxay u deliishadeen iyaguna siyaadadu bay yidhaahdeen xagga dambey ku habboon tahay, asalba xagga dambe ayay ku habboon tahay oo adiguba dee haddii aad marti hadday kuu timaado odan dee Ilaahay ka baqaynin, ama haddii wax lagaa martiyo waxaad bixisaa waa maxay? Waa wixii ku dheer, sow ma aha? Waa xagga dambaad qofka ku tuuraysaa iyo wixii ku dheer. Waxay yidhahdeen hadday qodaxi ku muddo inta badan madaxa kaama muddo, xaggay kaa muddaa? Lugahay kaa. Cilalka markaan doonayno sida qodaxda oo kale iyo naburada oo kale, dee qofka xaggan dambuunbay ka haleelaysaa ama ay ka mudaysaa. Taasi waxay keenaysaa in xagga dambe mar kasta siyaadada lagu ogaado, ka dambe ha laga dhiga bay yidhahdeen siyaadada. Culimada qaarna intay kala rajixi kari waayeen ayay yidhahdeen kii la doonaa saa'ida ha la yidhaahdo. Kolley kitaabka ayaa inoo keeni doona saddexda qowl ee culimada sarfigu ay isku qabteen, kolba kaynu ka dhigayno insha Allahu tacaala. Callama haddaba wasankeega sheega, waa in caynkiioo shidanaad ku dhawaaqdaa, ilan hadda waa tadciife. Callama maxaynu nidhaahnaa? Facala baynu odhanaynaa, facala. Fakalimatu callama, kelmadda callamiihi calaa wasni facala, facala wasankeega ayay ku dul sugnaatay, bitadciifilcayni caynka kiioo la shadayo. Walaa yajuusu mana bannaana an yu'taa in lala yimaado filmiisaani miisaanka dhexdiisa binafsilxarfi xarafkii naftiisa in lala yimaado, xarafkii almasiidi masiidka ayee ziyaadada laga dhigay. Falaa yuqaalu lama odhanayo fii callama innahu calaa wasni faclala. Oo faclala maxaan sidee baan ugu dhawaaqay faclala? Eeg, laamka hore cayn baan ka dhigay, waa kaa wuu soo baxay. Laamkii dambe sidiisa u qaadan maysid laamnimo isagoo ah, miimkana laam baad ka dhigoo faclala dee ugu dhawaaqi maysid. Waa saa'idka. Haddaan laamka dambe ka dhigayo oo sidiisa loogu hadli lahaa, faclala ayuu dhawaaqu noqon lahaa wasankeegu. Sidaa ma bannaana. Laamkan dambe cayn baa laga dhigayaa baa lagu leey, laamka fadxisan ee labada laamka hore cayn baa laga dhigayaa. Laakiin callama ha odhan cal iyo lama, cal iyo lama. Haddaad kala qaaddo cal iyo lama, mayna faclala la xuruuf ahayn iyo la xarakaba mayna ahayn. Haddaba haddaad laamka dambe tidhaahda sidiisa ha loogu dhawaaqo, sidiisa altumuunihaa, dee faclala buu kaa noqon, ma bannaana markaa kaasoo kale waa tadciif meeshu. In kaana hadduu yahay azaa'idu ka zaa'idkii alxarfa ahaaniya, xarafka aaniga haddaan zaa'idka ka dhigayno, dee faclalo odhan maysid. Kamaa laa yajuusu siduuna u bannaanayn an yuqaala in la yidhaahdo innahu callamuhu calaa wasni falcala.
Falcala, falcala keen zaa'id ka dhigay markaa callama markaan idhaa, haddaan ka hore zaa'id ka dhigayo muxuu noqon? Cal iyo lama. Laamka reeban sidiisa ugu dhawaaq haddii lagu leeyahay, maxaad ugu dhawaaqi lahayd? Falcala. Sidaasina ma bannaana inaad tidhaa wasankii waa falcala. Falcala ugu dhawaaqi maysid, ilaa laamka hore zaa'idaad markaa leedahay. Sa'altumunihaa baa xeerkaa lahaan jiray. Sa'altumunihaa dariiqeegii ha marin. Kamaa laa yajuusu, siduuna u bannaanayn, an yuqaala in la yidhaahdo innahu isagu calaa wasni falcala, falcala wasankeegiibuu ku sugnaaday, in kaana hadduu yahay azaa'idu zaa'idku alxarf alawala xarafka hore. Wa qaraduhum ujeeddadooda bidaalika kaa ay uga jeedaanna atanbiihu waa baraarujin calaa anna ziyaadata laysku baraarujinayo ziyaadadu xasalad inay xasishay bitadciifi xarfin, xaraf laablaabidii ayay ku xasishay, xarafka oo asliyin asala, xaraf asal ah oo la laablaabay bay ku xasishay baa lagu leeyahay. Waa caynkii markuu yahay mudaacafku. Wain kaana hadduu yahay almudacafu ka mudacafka laga dhigayaa laaman laam hadduu yahay, wajaba waxa waajibaya jacluhu ka yeelidiisa laaman laga dhigo. Xarafka soo noqnoqdee la tadciifku gala hadduu laam yahay, laamun baa laga dhigi ka zaa'idkaa, sida ka asalkii uu laamu yahay, laba laamun baad isku shadi markaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: watawallaa waa jeedsaday, canhum xaggooguu ka jeedsaday. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa asafa murugoy buu yidhi, calaa Yuusufa, Yuusuf dushiisa loo murugoonayo. Wabyadad waxaa caddaaday caynaahu labadiisii indhood, min alxusni murugo aawadeed bay la caddaadeen. Fa huwa haddaba isagu kadiimun, waa mid cidhiidhi ku jira iyo murugo, dhib ayuu ku jiraa. Min alxusni mintaasi waa ba'da sababiyada abay la macno tahay aayadda qur'aanka ah markaad macnaynayso. Wabyadat caynaahu, indhihiisiibaa caddaaday, min alxusni bisababi alxusni weeyi, murugada darteed bay la caddaadeen. Innaga maxalu shaahidkeennu waa wabyadda. Ibyadda maaddadaa markaad baadhaysid waa bayaad, asalku bayaad, bayaad, bayaad. Alifka ayaa saa'idahe, maxaa asal xuruufta asalka ah hela? Bayaad xuruufta asalka ah hela, alifkunbaa saa'ida. Alifkana waxaa la yidhaha hadduu saddex xaraf oo asala la saaxiiba saa'id baaba la xukumaaba. Wow iyo waaw buu ka yimid iyo ya buu ka yimid lagu odhan maayo markaa hadduu la saaxiibaba maxay saddex xaraf iyo wax ka badan hadduu la saaxiibo oo asala. Haddaba bayaad away fa'dii? Waa baada. Away bayaad caynkii? Waa yaada. Bayaad away laamkii? Waa daadka. Alifku waa zaa'id. Bayaad maxaad wasankiisa ugu dhawaaqi lahayd? Bayaadun waa maxay? Bayaadun markay tahay facaalun sow ma aha? Bayaadkiibaa ibyadda loogu dhawaaqay. Ibyadda, ibyadda. Haddaba markaan idhaahdo ba'dani waa faadii, hamsaha hore horta waa saa'id, hamsaha hore waa saa'id, ba'da iska reeba iyadoo fa'a. Ya'dani waa cayne fatxi. Labadan daad ma arkaysaa? Daad baa laam ahaa, daadkii laamka ahaa ayaa la celceliyo, daad labaad baa loo geeyey. Laba laamun baa loogu dhawaaqiyo isku shidan. Waxaynu leeyahay maxalu shaahidkeennii wey. Fakalimatu ibyadda, kelmadda ibyadi'ihi calaa wasni ifcalla, waa ifcalla wasankeegii oo tadciifku halkeebuu galay? Laamka. Xarafkii zaa'idkaana laam baa laga dhigay. Saddexdii qowlee marka dhoweyd aynu soo marnay unbaa kana la isku khilaafay. Qole waxay yidhahan laamka horaa saa'ida, qolena waxay yidhahan laamka dambea saa'ida, qolena muxtamil bay ka dhigeen, labada wejiba inay suuragal yihiin ayay ka dhigeen. Fakalimatu ibyadda, kelmadda ibyadi'ihi calaa wasni ifcalla, ifcalla wasankeega ayay ku dul sugnaatay, bitadciifi laami, laamka kiyoo la tadciifinayo la shadayo. Walaa yajuusu ma bannaana an yu'taa in lala yimaado filmiisaani miisaanka dhexdiisa binafsilxarfi xarafkii naftiisa, xarafkii almasiidi masiidka ahaa ee la siyaadiyey. Falaa yuqaal lama odhanayo fii ibyadda, ibyadda markaad miisaamayso dhexdeeda odhan maysid innahu isagu calaa wasni ifcadda. Ifcalda, ifcalda haddaan ugu dhawaaqo xarafka saa'idkaa kee baan ka dhigayaa? Labada daad. Daadkii hore laam baan ka dhigo, asal baan u qaatay. Daadkii dambe ayaa saa'id aan ka dhigay. Dee sidiisa ugu dhawaaqi maysid sidii sa'altumuniha oo ifcalda buu noqon lahaa sida sa'altumuniha haddii loogu dhawaaqayo. Ifcalda saasuu wasanku inaga noqon lahaa, saas lama bannaano. Waa ka dambea saa'idaynu nidhi. In jacalnaa haddaan ka dhigno alxarfa xarafka azaa'ida ee zaa'idka athaaniya ka labaad, kamaa laa yuqaalu sidaan loo odhanaynin inahaa ibyadadu calaa wasni ifcadla. Ifcadla labadii daad keebaan haddana zaa'id ka dhigay? Ifcadla markaan leeyahay keebaan haddana zaa'id ka dhigay baan ayaan odhanaynaa. Ifcadla markaan idhaa Kii horaan saa'id ka dhigay, saa'idkii baan sidii sa'altumuuniha u qaatay, daad baan ka dhigay. Kii daadkii dambena laam baan ka dhigay. Shad iman maayo markay labada xaraf kala baydhaan, midina daad noqdo, midina laam noqdo. Taasina ma bannaana. Ifcadla ugu dhawaaqi mayno, ifcald, ifcadla saa in loogu dhawaaqaa ma bannaana. Hadda iska ilaaliya. In kaana hadduu yahay alxarfu zaa'idu, xarafka zaa'idkii, alawala ka hore haddii uu yahay, waqaraduhum ujeeddadooda bidaalika kaa ay uga jeedaanna waa markan dee isku shadidda ay uga jeedaan, atanbiihu baraarujin weeyi calaa anna ziyaadata ziyaadadu xasalad inay xasishay bitakriiri xarfin, xaraf celcelintii, xarafkoo asliyin asala, xaraf asalaa la celceliyey unbaa looga jeedaa. Haddaba culimo, halkaa inaad ila socotiin mooyaane, laba sababoodoo siyaadada loo sameeyo, laba qayboodoo siyaadada ka tirsan baan sheegnay. Labadaasi maxay ahaayeen? Takraar iyo tadciif. Mid kasta maxaynu nidhi? Xarafka saa'idkaa sidiisa looguma dhawaaqee, maxaa laga dhigaa baynu nidhi? Kolba xarafka soo noqnoqday unbaa lagu magacaaba. Fa'da midna ma gala ayaynu nidhi, soo caynkaa maaha? Fa'da midna maynaan gelinin, walow miduu khilaafi yahay, fa'da maynaan gelinin. Haddaba xuruuftii 29-ka ahayd, xuruufta 29-ka ama 28-ka, maxaa takraar iyo tadciif maxaa loo ogol yahay, maxaanse loo ogolayn? Xuruufulxalqiga unbaa af carabiga yar. Lixda xaraf ee xuruufulxalqiga loo yaqaano unbaa takraarkooga iyo tadciifkoogu uu yar yahay. Ma jiro odhan mayna lixdaa xaraf, laakiin uu yar yahay baynu odhanaynaa lixdaa. Xuruufta kale oo dhan xaraf lagugu qaydayaa ma jiro, laakiin yuuna fa'da degin unbaa lagu leeyahay. Halkaa inaad ila fahanteen baan u malaynaya. Labada qayboodba xeerkoogu waa noocaa. Xaalad saddexaad oo waxaa jira siyaadada lagu sameeyo. Xaaladdaa saddexaad ee siyaadada lagu sameeyaa waa xaaladda sa'altumuuniha inta lagu ururiyo 29-ka xaraf ama 28-ka xaraf, 10 xaraf baa siyaado ka noqda. Sa'altumuniha baana lagu ururiyey. Culimadeenna sheekhii ka midka ee Mubarid la odhan jiray bay ardaydiisu su'aal weydiiyeeno, waxay yidhahdeen: "Xuruufta la siyaadiye noo sheeg." Markaasuu ku yidhi intuu sii eegay: "Sa'altumuuniha miyaad i weydiiseen?" Markaasay nacam yidhaahdeen. "Idan ajabtukum," buu yidhi, sawniga idinka jawaabay. Ardaydii baa iseegtay oo goormuu inoo jawaabay bay yidhaahdeen. Ilan maadi weydiiseen tan sa'altumuunihaada ayuuba ku ururiyey 10kii xarafba. Sa'altumuunihaa 10ka xaraf ee ku jira ayaa af carabiga siyaado noqda oo xarafka saa'idkii kuwaasuu noqonaya. Sa'altumuunihaa waa 10 xaraf, 10kaasaa saa'id noqon. Haddaba 10kaasi markay saa'id noqdaan, waxaad sawiran kartaa 10kuba iyagoo bilow dhacay oo fa'da ka horeeya, 10kuba iyagoo fa'da iyo caynka dhexdooda galay, 10kuba iyagoo caynka iyo laamka dhexdooda galay, 10kuba iyagoo laamka ka sii dambeeya. Qismal caqliya markaan doonayno, 10kaa xaraf afar baa lagu dhufanayaa. Imise suura ka soo bixi markaa? 40 suuro ayaa ka soo bixi marka siyaadada sa'altumunihaa la doonayo. Hadda 10kan xarafi weligood waa saa'id looma jeedo, weligoodba 10kaasi waa saa'id laguma leh. Mararka qaarna saa'id bay noqoni, mararka qaarna asal bay noqoni. Oo tusaale ahaan haddaan istakhraja idhaa, istakhraja siin saa'idaa ku jira. Istakhraja maxaan ku garanaynaa baan odhan jirnay kelmadda xuruufta saa'idka? Idu waa saa'id, oo siinku waa saa'id, oo ta'du waa saa'id, saddexda xaraf ee u horreeyaba waa saa'id. Waayo waxaa lagu gartaa ereyga marka la rogrogo, xarafka dhaca ee iclaal dartii aan u dhicin ayaa saa'id lagu xukumaa. Istakhraja, kharaja ayaa la arkay. Kharaja, kharaja ayaad haddaba usuushii ka helaysaa. Saddexdii dhacayba saa'id bay noqdeen. Saw siin saa'ida ma hayno istakhraja, siin saa'ida keen haddii lagu yidhaha, istakhrajaad u tusaalaysan. Ta saa'ida haddii keen lagu yidhaha, istakhrajaad u tusaalaysan. Hamse saa'ida keen haddii lagu yidhaha, istakhrajaad u tusaalaysan. Saddexduba sa'altumuunihaa bay ku jiraan. Sa'altumuunihaa baa saddexdaba laga helaya, siinka, taada, hamsaha, saddexdaba halkaasaa laga helaya sa'altumuunihaa. Siin asala haddii lagu weydiiyo waaba sa'ala, sa'ala ama Salmaan. Salmaan markaa tidha ama sa'ala, siinkani sa'ala, siinkan ma arkaysaa? Waa asal. Waayo haddaad mooddo siinkani inuu saa'id yahay, maxaa kuu soo hadhi? Ala ayaa kuu soo hadhi. Ala maxaad ku macnayn haddaba? Ala, ala ma macno yeelan? Ninka Ilaahay khaatumada ka xumaynaya wadaad laga sheegay wajaba unbuu waawga xarfu cadaf ka dhigaa. Imtixaan buu ahaayo nin fiqiga khatar ku ah buu ahaa. Kolkaa xertii uu cashirka u marinayay buu maalin sii eego, wuxuu yidhi: "Xeray, wax kitaabkeennaa maanta khaladka aan ku aragnaa waa khad madbaciye, waan ka xoqaynaa," buu yidhi, "waan ka xoqaynaa." Cumdaha ayay marsanayeen marka fiqiga weysada markuu marayunbuu wadalkudii jijibintii dalkiga ahayd, marka uu qofku maydhanayo ama weysaysanayo, dalkigii jijibinta ee sunnayaasha lagu darayey unbuu dalkigii unbuu laamka soo hormariyey markuu kicinayey. Walladku unbuu yidhaha, walladku. Wax alla wuxuu ku macneeyo ayuu garan waayey. Markuu ku celiyey, uu ku celiyey, uu ku celiyey ee intiiba walladku Ee raggii isku wada waafaqeen waladku inuu ereygu yahay, ayuu yidhi: maxay qaacidadeennu ahayd? Ha laga xoqo, waa madbacadda khaladee, waa laga saaray. Markii laga saaray ayaa mar dambe unbaa kitaab kale la eegay oo la arkay inayna ladki ahayn, ay meeshu tahay maxay? Delki. Delkiguna macnuu leeya waa la garanaya. Markaasuu dee yidhi qofku Ilaahay khaatumada ka xumaynayo wejabo unbuu wowga xarfucadaf uga dhigaa. Haddaad wejabo wowga xarfucadaf ka dhigto, maxaa kuu soo hadhaya? Jaba. Maxaad ku macnayn markaa wejaba? Wowgana haddaad xarfucadaf muddo, jaba dee macno ma leh, af Soomaali bay noqonaysaa. Sa'ala haddaba siinka yaynaan inaguna siyaado ka dhigin oo ereyga aliihisuuna inoogu soo hadhin, ilain ale heli mayside. Halkaasaa qaybtan dambe aynu iyadana ku arki doonnaa, waa siyaadooyinkii. Alxaalatu xaaladda athaalithatu saddexaad, an takuuna waa inay tahay aziyaadatu, ziyaadadu waa inay tahay hayra takraarin, takraar hayrkii, waxaan takraar ahayn, wa hayra tadciifin iyo tadciif hayrkii. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa biziyaadati ziyaadada almaxdati, maxdada ee badhaxla, waa ziyaado badhaxla. Wa xuruufuhaa xuruufteedana 10 10 weeyaan, 10-ka oo majmuucatun lagu ururiyey biqowlika, qowlkaaga ayaa lagu ururiyey, sa'altumuuniihaa aad ku qowshay sa'altumuuniihaa. Wahiya iyadu hayru naashi'atin, mid dhalatay hayrkeed weeye, can tadciifi aslin, asal la laablaabay mid ka dhalatay hayrkeed weeye. Wa hayru naashi'atin, mid dhalatay hayrkeed weeyaanoo can takriiri xarfin, xaraf celcelintii kama dhalan asliyin asala. Wa yumkinu waxaa suuroobaya an yaqaca zaa'idu, zaa'idkanoo tobanka ihi inuu dhaco, tobankuba dee sa'altumuniha tobankeeguba qabla alfaa'i, fa'da horteed, tobankuba fa'day ka horrayn karaan. Kamaa yumkinu siduu u suuroobayo wuquucuhu dhiciddiisa zaa'idkaasi uu dhacayo bayna alfaa'i, fa'da iyo walcayni, caynka dhexdooda, waa 10 kale, 20. Wa wuquucuhu baa suurtagala dhiciddiisa bayna alcayni, caynka iyo walaami, laamka dhexdooda uu dhacayo, waa 30. Wa wuquucuhu dhiciddiisaa suuroobaysa bacda laami, laamka dabadii, isagoo tobankiiyo uu dhaco, waa 40. Afartankaasiba suurtagal weeyaan baa lagu leeyahay. Waa qisma alcaqliya. Aan eegna tusaalayaasha haddaba. Isaga sidiisaa loogu hadlaa, waa waxyaabaha wasanka iyo mawsuunku ay ka midoobaan, lamaba bedelo xarafka saayidka hadduu sa'altumuuniha ka socdo. Fa ka dhigi maysid, cayn ka dhigi maysid, laam ka dhigi maysid, sidiisuunbaad u qaadan. Fain waqaca, bal haddaba tusaalayaashan eega. Fain waqaca hadduu dhaco zaa'idku qabla alfaa'i, fa'da horteed hadduu dhaco, wajaba waxa waajibaya iiraadu zaa'idi, zaa'idka soo aroorintiisa fiihi dhexdiisa la soo arooriyo, bicaynihi cayntiisiina loo soo arooriyo. Shaygii zaa'idka ahaa sidiisii in loo keeno ayaa waajiba buu ku yidhi, sidiisii baa loo keenayaa. Fain waqaca hadduu dhaco qabla alfaa'i, fa'da horteed, wajaba waxa waajibaya iiraadu zaa'idi, zaa'idka soo aroorintiisa bicaynihi. Fiihidaa yari ma jirto, ereyga fiihi halkaa ku jira. Fain waqaca hadduu dhaco qabla alfaa'i, fa'da horteed hadduu dhaco, wajaba waxa waajibaya iiraadu zaa'idi, zaa'idka soo aroorintiisa bicaynihi, cayntiisa la soo arooriyo. Xarafka zaa'idka ah unbaa sidiisa loo soo aroorinaya. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaqad arsalnaa, xaqiiqa ahaan waanu dirnay, Muusaa, Muuse ayaanu dirnay, biaayaatinaa, aayadahayagii baanu ku dirnay. Waxaanan ku nidhi: an akhrij, ka saar, qowmaka, tolkaa, min adulumaati, mugdiyada iyo shirkiga iyo xumaha ka saar, ila nuuri, nuurkana u saar baanu nidhi. Waxaa la doonayaa haddaba, aayaddu waxay tilmaamaysaa in Nebi Muuse Ilaahay diray, welibana aayado Ilaahay in lagu diray, lana amray inuu tolkii u digo oo la yidhi: an akhrij qowmaka min adulumaati ila nuur. Inta badan Qur'aanka waxaynu ognahay dulumaadkana waa la jamciyaa, nuurkana mufrad baa laga dhigaa. Sababtu waxa weeyaan xaqu waa waddo qura uun, oo sidaasaa mufrad looga dhigaa, laakiin baatilku wuu waddo badan yahay, sidaasaa jamac looga dhigaayo dulumaad isaga loo yidhaahdaa ama loo jamciyaa, maadaama baatilku uu duruq badan yaho, waddooyin badan uu leeyahay. Dulumaadkanna wixii shirkigu ugu weynaa, macsiyaduna ay ugu yarayd weeyaanoo intaasoo dhan ayaa la leeyahay qoomkaaga ama tolkaa ka saar madowga iyo mugdiga oo u saar nuurka iyo cadaaladda iyo raxmadda u saar baa la leeyahay. Walaqad arsalnaa, waanu dirnay, xaqiiqa ahaan baanu u dirnay.
Muusa, Muuse ayaanu dirnay, biaayaatinaa, aayadahayagii isagoo la saaxiibsan baanu dirnay. Waxaanan ku nidhi: an akhrij, saar, qowmaka, tolkaa ka saar, min adulumaati, mugdiyada ka saar, ila nuuri, nuurna u saar. Maxalu shaahidkeennu waa laba meelood. Arsalnaa, ereyga naa'ihi waa damiiro, xagga dambaan ku sheegaynaa damiirka inuuna sarfigu ka hadlin. Arsala ayaa ficila. Ficilka arsala'a xaraf saa'idaa ku jira. Xarafka saa'idkaa maxaa lagu garanayey? Alcarabu laa taxkumu biziyaadati xarfin ila biwujuudi daliil, wa min aqwa dalaa'ili suquuduhu fii bacdi altasaariif. Mursal marka la yidhaha mursal, arsala afarteeda xaraf xaraf baa maqana hela. Mursal marka mursal loogu dhawaaqo ama almursaliina tidhaahdo, xarafka maqani waa hamsihiisa maaha? Hamsahan u horreeya waa saa'id. Haddaba hamsahani sa'altumunihaa buu ku jiray, oo halkeebuu kaga jiray? Waa xarafka labaadba. Sa'altumuni sa'adaa weeyaan xarafka labaad ee sa'altumuniha ka labaad ayuu hamsuhu yahay. Hamsahaasi waa saa'id. Arsala kol hadduu hamsuhu saa'id yahay, fa ka dhigi mayno oo cayn ka dhigi mayno oo laam ka dhigi mayno. Aaway fa'dii? Waa raada. Kolkaa fa'dii waa iyadoo reeban baad ku dhawaaqi. Aaway caynkii? Waa siinka. Aaway laamkii? Waa laamka. Arsala markaa tidhaa arsala, wasankeegu muxuu noqonayaa? Sidiisa hamsaha sidiisa u soo qaado. Arsala maxaynu noqon? Afcala baynu afcala. Haddaba siyaadada waa inaan kala fahanno, ta takraarka ah sida loogu dhawaaqo, ta tadciifka ah sida loogu dhawaaqo, ta ii soo sheeg sa'altumuunihaada sida loogu dhawaaqo. Cashirkeennan ujeeddada aan ka leenahay waa siyaadada dhawaaqeegoo la barto, siyaadada dhawaaqeega oo la barto. Waxaa laga yaabaa kutubtii sarfiga ahayd eed arki jirteen inayna kelmadba inay ama kelmad ka qori jireen ama dee ayna wax laba sadar ka badan inayna ka bixin jirin baa laga yaabaa kutubtii aan naqaanay. Fakalimatu arsale, kelmadda arsali'ihi calaa wasni afcala, afcala ayay ku dul sugan tahay. Waa afcala, wasankii afcala ayay noqotay. Akhrij baa haddana inoo timid. Akhrij, akhrij afarteeda xaraf xaraf saa'idaa jira. Xaggee baa laga garanaya xarafka saa'idkaa? Kharajo marka loogu dhawaaqo maxaa maqan? Kharaja adi hamsii warey. Akhrij. Haddaba eeg, arsala iyo akhrij isku wasan ma aha. Arsala waa afcala, akhrijna waa afcil. Waayo akhrij dee faadeedu waa khaada, caynkiibay ku kala baydheenoo caynka akhrij waa raadoo kasru sitaa, caynka arsalana fatxu sitaayo waa siinka. Afcala, afciil ayay kala noqonayaan. Akhrij. Wa kelimatu akhrij, kelmadda akhrij ihi calaa wasni afcil, afcil ayay ku dul sugnaatay. Lianna alhamzata, hamzada, allatii hamsada oo fii awalilkelimati, kelmadda awalkeega hore gashay, zaa'idatun, horta waa zaa'ido. Kelmadda siday inoo muuqata hamsada ugu horraysaa waa zaa'ido. Falaa yucabaru canhaa, lagama cibaareeyo, bifaa'in fa, walaa bicaynin cayn lagama cibaareeyo, walaa bilaamin laam lagama cibaareeyo. Bal hiya iyadu tabqaa, baaqi bay ahaan, calaa xaaliha, xaaladeedaasay ku baaqi ahaan, filmiisaani, miisaanka dhexdiisa ugu xaalada. Halkaasi waa saa'idkiio 10kii zaa'idkuu bilowga dhacaya maxaan ka soo qaadannay? Hamse quraan ka soo qaadanay. Sagaalkii kale waan ka aamusnay ilan kitaabka inagu weynaan haddii kale. Wain waqaca, haddii uu dhaco, azaa'idu, ka zaa'idkiihi hadduu dhaco, bayna alfaa'i, fa'da iyo walcayni, caynka dhexdooda. Zaa'idku hadduu fa'da iyo caynka dhexdooda dhaco, wajaba, waxa waajibaya, ityaanu zaa'idi, zaa'idka keenidiisa ama la imaatinkiisa, bilafdihi, lafdigiisa lagula yimaad. Zaa'idka lafdigiisii caadiga ahaa unbaad soo qaadan hadduu fa'da iyo caynka dhexdooda galo. Qaala tacaala, alla wuxuu leeyahay: waaladiina kuwa jaahaduu jihaatamay fiinaa, annaga dhexdayada ama dartaya u jihaatamay, lanahdiyannahum, waanu hanuuninaynaa oonu hanuuninaynaa oonu hanuuninaynaa, subulanaa, waddooyinka yaga ayaanu ku hanuunin. Wa ina allaha, ilaahayna, la maca almuxsiniin, samafalayaasha macooga ayuu ahaaday. Muxsinka ka loo yaqaana miciisa ayuu ahaaday. Aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala waa suurat lcankabuud, aayadda 69aad. Waladiina jaahaduu, qolada luqaddu waxay yidhaahdeen ismulmawsuul maca silati fii quwati lmushtaq. Kolkaa waladiina jaahaduu markaad leedahay maxaa lamida oo loogu dhawaaqi kari lahaa carabi ahaan markay tahay? Ilan aayaddu waa mutabace. Walmujaahiduuna baa loogu dhawaaqi kari lahaa, walmujaahiduuna. Haddaba walmujaahiduuna iyo waladiina jaahaduu yaa balaaqa leh? Waladiina jaahaduu ayaa balaaqa leh. Waayo, maxay balaaqa ku leedahay? Eeg, waxa weeye shay marka lagu jeclaysiinayo markaaba laguma dee laguu taaban maayo, lagugu joogsan maaye, waa lagu yar hor jiidaya. Waladiina kuwii ama akhyaartii, hortalo kuwaasi maxay ahaayeen? Ma kuwa salaada tukadaa? Waladiina kuwii Jaahaduu kolka waad aragtaayo waa lagu hor jiidayaa sidii masale aan maalin dhaweyd ka soo hadlaynay oo kale weeye. Waladiina kuwa jaahaduu jihaatamay, waxaynu nidhi inta badan qaatalada ama qitaalka dee qaatiluu baa layna yidhaah baynu nidhi. Tanna waa sidii oo kale, waa wasankii jaahaduu, way jihaadeen weeyi. Waladiina jaahaduu fiina, juhdigana waad garanaysaa ama jihaad waad garanaysaa, kartidaada oo dhan naf iyo maal iyo muruq iyo xoog waa inaad isku keentaa ood bixisaa. Waladiina kuwa jaahaduu jihaatamay fiinaa annaga dartayo u jihaatamay. Maaha inaad magac doonayso, maaha inaad dhul doonayso, maaha inaad hanti doonayso, maaha inaad xil u cararayso. Waladiina jaahaduu fiina waa diintayada darteed. Waa jihaadka wuxuu Nebi Maxamed ku tilmaamay waa man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, qofka u dagaalamaya xaqa calankiisu inuu istaago weeye. Waladiina kuwa jaahaduu jihaatamay fiina annaga dartayo u jihaatamay, lanahdiyannahum waanu hanuunini oonu hanuunini oonu hanuunin, subulanaa waddooyinka yaga ayaanu ku hanuunin. Xaqu miduunbuu ahaaye, maxaa waddooyinka loo jamciyey? Markaad eegto xagga zakada dariiqa saxdaa bay qaadayaan, markaad eegto xagga salaada dariiqa saxda ah bay qaadayaan, markaad eegto xagga fikirka dariiqa saxda ah bay qaadayaan. Dhinacyo dhinacaad eegtaba dariiqoogu waa dariiqii saxda ahaa bay ka dhigan tahay. Lanahdiyannahum subulana. Haddaba aayadda hidaayada Rabbi sheegayo laba tawkiid baa la geliyo. Laamka hore waa muwada'a lilqasam baa loo yaqaanaayoo dhaarbay ayay ka taagan tahay. Nuunu tawkiidna waa laynoogu daray. Ficilkiina mudaaric baa laga dhigayo inuuna xilligii Nebi Maxamedun Ilaahay hanuuninaynin ee ilaa aakhiru zamanka Ilaahay uu hanuuninayo oo shay joogta uu noqonayo ayaa laguu tusinaya. Alxuduud watajadud ayaa laguu tusinaya markaa. Wa ina Allaha Ilaahay la maca almuxsiniin, samafalayaasha macoogu ahaaday. Aayaddani bishaare weyn ayay u xambaarsan tahay, waayo waxaynu arkaynaa muxsinka Nebi Maxamed baa inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray, xadiidkii Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu, Jibriil markuu rasuulka u yimid saddex su'aalood buu weydiiyey. Iimaanka iyo islaamka iyo ixsaanka ayuu weydiiyey. Ixsaanka markii rasuulka la weydiiyey muxuu rasuulku ku jawaabay? An tacbud Allaha kaannaka taraahu, waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkaya. Waxay ka dhigan tahay markaa qoladani waxay Ilaahay u caabudaan sidii iyagoo arkaya oo kale. Waa ixsaan, darajatulixsaan bay gaadheen. Waa Nebi Yuusuftuu Ilaahay ku tilmaamay. Waladiina kuwa jaahaduu jihaatamay fiinaa annaga dariiqa yaga ku jihaatamay, lanahdiyannahum waanu hanuuninaynaa oonu hanuuninaynaa, subulanaa jidadka iyagaanu ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha Ilaahay hadda la maca almuxsiniin, samafalayaasha macoogu ahaaday. Waa maciyatullaahina way haystaan. Waxaa haddaba maxalu shaahidka aayadda aynu uga soconnaa uu yahay ereyga jaahada a baynu u soconnaa. Jaahada markaan doonayno xaraf saa'ida ayaa ku jira. Xarafka saa'idkii afartaa xaraf wuxuu kuu caddaani markaad jihaad tidhaa. Jihaad xarafkeebaa meesha ka baxay? Eg, jaahada alifku jiimka iyo haada dhexdooduu ku yaallay. Jihaad markaan idhaahdana alifkii labadaa u dhexeeyey meeshii wuu ka baxay. Maxaynu odhanaynaa haddaba? Alifkaasi saa'id wey. Jaahadda alifka ku jiraa saa'id weeyaan. Maadaamuu alifkii saa'id noqday, fa'da iyo caynka dhexdoodana uu galay, sidiisa ha loogu dhawaaqo. Maxaynu odhanaynaa jaahada wasankeega? Faacala baynu odhan. Fa kelimatu jaahada, kelmadda jaahada ah, fii haadihi tan alaayati ee aayadda ah dhexdeeda calaa wasni faacala, faacala wasankeegii bay ku dul sugan tahay. Falalifu alifta alwaaqicatu dhacday bayna alfaa'i fa'da iyo walcayni caynka dhexdooda alifta dhacday zaa'idatun zaa'ido weeyaanoo aliftaasi waa ziyaado. Falaa takuunu aliftu noqon mayso faa'an fa noqon mayso, walaa caynan caynna noqon mayso, walaa laaman laamna noqon mayso. Wain waqaca haddii uu dhaco azaa'idu ka zaa'idkiihi hadduu dhaco bayna alcayni caynka iyo walaami laamka dhexdooda hadduu galo, shayga zaa'idkiihi hadduu caynka iyo laamka, waa soddonkii derajadii soddonaad baan hadda maraynaa, waayo qabliga xabad baan ka soo qaadanay arsala ah, fa'di iyo caynka dhexdoodana jeexadaan ka soo qaadanay tobankeegii iyo xabaddaasaan ka soo qaadanay. Caynka iyo laamka dhexdooda tobankiisii baan maraynaa, xabad baan ka qaadan doonaa iyadana. Wain waqaca haddii uu dhaco azaa'idu ka zaa'idkiihi bayna alcayni caynka iyo walaami laamka dhexdooda haddii uu dhaco, wajaba waxa waajibaya kadaalika sidaasoo kale isagoo ah ityaanuhu la imaatinkiisa bisuuratihi suuraddiisii lala yimaado filmiisaani miisaanka dhexdiisa, sidiisii isagoo oo xarafku xarafkiisii sa'altumuunihaadii uun ah ayaa lala imanaya. Alifka jaahada ku jira sa'altumuunihaa waa ka imisaatalow? Sa'altumuunihaa waa ka ugu dambeeya. Haadaa ma arkaysa haada inuu alif ku taagan yahay, waa xabadda ugu dambaysa weeyaan.
Wain waqaca hadduu dhaco azaa'idu zaa'idku bayna alcayni caynka iyo walaami laamka dhexdooda hadduu dhaco, wajaba waxa waajibaya kadaalika kaa horoo kale isagoo ah ityaanuhu la imaatinkiisa bisuuratihi suuraddiisii lagula yimaado filmiisaani miisaanka dhexdiisa ugu suuro ahaa. Qaala wuxuu yidhi ashariifu radiyu, arida maaha, ashariifu radiyu. Qaala wuxuu yidhi ashariifu radiyu, shariifu radi ninkii la odhan jiray: falayta kariima qowmin naala cirdii walam yadnus bidamin min la'iimin mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Falayta kariima qowmin, alla qoomka kooga kariimki ihi, naala cirdii miyuu sharaftayda soo gaadho, walam yadnus muxuu u wasakhoobay, bidamin cay muxuu ugu wasakhoobay, min la'iimin mid liita ka ahaatay. Waxa weeye gabayga ninka gabayaagii qaabku u hadlaya markaan doonayno ama fikradda uu soo gudbinayo, waxa weeye nin shariifoo dameer dilay, nin dameer dilay bay odhan jireen. Waxaasi waa nin dameer dilay. Qofan kuu dhigmin, qofan kuu dhigmin adiga ama aan kuu qalmin markay ceebi kaaga timaado ayaa la yidhaahdaa falayta kariima qowmin naala cirdi. War haddii la icaayayo nin sharaf luhuri miyuu icaayo? Carabtu way ka maahmaahaan oo waxay odhan jireen haddii ay qof ay dhirbaaxayo oo kale, alla ma i dhirbaaxdo tu dahab xidhani bay odhan jireen, alla mid dahab xidhanuni ma i dhirbaaxdo. Kolkaa waxay u jeedaan macnaheega dee qof liitaa haddii uu afka kula soo galo iyo qof sharaf leh hadduu afka kula soo galo way kala duwan tahay. Falayta kariima qowmin, alla qoomka kooga kariimki ihi, naala miyuu soo gaadha cirdi ani sharaftayda, miyuu i aflagaadeeya nin sharaf lihi buu yidhi, ama muu imaaga nin sharaf lihi. Walam yadnus muxuu u wasakhoobay sharaftaydu bidamin cay muxuu ugu wasakhoobay oo min la'iimin mid liita ka ahaaday. Haddaba ereyga kariima xaraf saa'idaa ku jira, xarafka saa'idkaa aynu hello waa yaada raada iyo miimka u dhaxaysa. Maxaan ku garanayaa kariim? Afarta xaraf xaraf baa la waayayaa markaan karuma idhaahdo. Karuma haddaan karuma ugu dhawaaqo xarafka la waayo waa xarafkee? Karuma ya'dii baa la waayey. Kol haddii ya'da karuma markaan ugu dhawaaqo la waayay, ya'daasaa saa'ida. Maxaynu odhanaynaa haddaba? Ya'duna halkay dhacday? Caynkii, ilayn kaafku waa fa'dii, raaduna waa caynkii, caynka oo ra'da ah iyo laamka oo miimka ah dhexdooda, cayn iyo laam dhexdoodii bay ya'daasi gashay. Yaadu waxay ku jirtay 10-ka xaraf ee sa'altumuunihaa la yidhaah, oo waxay kaga jirtay sa'altumuunii, waa ta nuunka iyo haada u dhaxaysa, sa'altumuuniiha. Yaadu waa yaada markaan doonayno waa ta halkaa ku jirta. La'iim markaan rabno, la'iim afarta xaraf xaraf saa'ida ayaa jira. Xarafka saa'idkiihi waa xarafkee? Waa yaada uun. Oo waayo marka la'uma loogu dhawaaqo, la'uma, la'uma marka lagu dhawaaqo afartii xaraf laamku wuu joogaa, udaasi waa hamsihii, miimku wuu jooga, ya'dii un baa la waayey. La'iim waa faciil markaa labadaba. Fa kelimatu kariimin, kelmadda kariima iyo wa la'iimin, kelmadda la'iimihi, calaa wasni faciilin, faciil wasankeega ayay ku dul sugnaadeen. Falyaa'u ya'da alwaaqicatu dhacday bayna alcayni caynta iyo walaami laamta dhexdoodu zaa'idatun zaa'ida weeyi. Falaa tucabaru lagama cibaareeyo canhaa iyada xaggeega bifaa'in fa lagama cibaareeyo, walaa bilaamin laam lagama cibaareeyo, walaa bicaynin cayn lagama cibaareeyo, walaa bilaamin. Halkaa walaa bilaamin laa baa ka maqan. Walaa bicaynin walaa bilaamin wey, walaa bilaamin laam lagama cibaareeyo. Yaadaa fa iyo cayn iyo laamtoona ka dhigi maysid weeyaan macnaheedu. Wain waqaca haddii uu dhaco azaa'idu ka zaa'idkiihi haddii uu dhaco aakhiralkelimati, waa afartanka 10-kii u dambeeyey weeyaan, xagga dambe markay marayeen ziyaadada sa'altumuuniha. Wain waqaca haddii uu dhaco azaa'idu ka zaa'idkiihi aakhiralkelimati, kelmadda aakhirkeega hadduu dhaco, wajaba waxaa waajibaya cinda alwasni miisaamidda agteeda ityaanuhu la imaatinkiisa bixaalihi sidiisa uun loola yimaado. Milu qowlika hadalkaagoo kaleba weeyi, qadrana wuu dawadaweeyey ama qadrana daamur buu mariyey alraacii kii xoolaha eegayey alibila geeli. Qadrana daamur buu mariyey alraacii kii xoolaha eegayey alibila geeli ayuu daamur mariyey. Haddaba qadrana markaynu nidhaahno afarta xaraf xaraf baa dhacaya. Markaad qadrun tidhaahdo, qadrun afarta xaraf xaraf baa dhacay. Xarafka dhacay waa nuunka. Nuunkaasi zaa'id inuu yahay ayuu sheegay. Sa'altumuunihaa buuna ka socdaa. Sidee buu sa'altumuunihaa uga socdaa? Dee sa'altumuuniihaa ni waa halkaa waa ka ku jira baa sa'altumuunii, nuunku halkaasuu kaga jira xarafkaa sa'altumuuniihaa.
Isagoo wada asalana waa tusaalayn kartaa, mar isagoo asala, mar isagoo saa'ida, intiiba waa tusaalayn kartaa. Fa kelimatu qadrana, kelmadda qadraniihi calaa wasni faclana, faclana wasankeegii bay ku sugan tahay. Nuunka sidiisaad u qaadan, lianna alqaafa qaafku faaulkelimati, kelmadda fa'deedii weeye. Wadaa'a da'duna caynulkelimati, kelmadda caynteedii weeye. Waraa'a ra'duna laamulkelimati, kelmadda laamteedii weeye. Wanuuna nuuntuna zaa'idatun, zaa'ido weeye. Falaa tucabaru, lagama cibaareeyo, canha xaggeega faaun lagama cibaareeyo, walaa caynun lagama cibaareeyo, walaa laamun lagama cibaareeyo, midna laga cibaarayn maayo. Casharkeennii in sha Allahu tacaala caawa halkaa ayuu inoogu egaan doonaa. Hada wsala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.